Waxba ma dhaama ninkii Kamboni ay usoo magacaabeen oo Maxamuud Fanax ahaa ee haddana maxbuuska u ah ee hoteelka degan. Ninka ay usoo magacaabeen Gedo waxba ma dhaama.
Shaqadii la xisaabtanka baarlamaanka xaggee ku dambeysay? Muddooyinka ugu dambeeyey lama arko baarlamaanka oo la xisaabtamaya, waxaana muuqata dhacdooyin siyaasadeed oo waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba saameyn kule inay waddanka ka socdaan. Shaqadiinii ma muuqataa inaad gabteen, xildhibaane, oo aad rag meesha iska fadhiyatiin?
Haa, waa saxan tahay, waa gabnay oo wax shaqoon hayna ma jirto. Waaba kuu sheegay, sideedaba meel nabdoon keliyayba colaad ka huriyaane, meelihii la rabay in laga xureeyo cadowga inay u tillaabsadaan ma rabaan. Wax kastoo federaalka ahay burburinayaan. Wuxuuna ku leeyahay maamul goboleed iyo federalism aan ka shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay dimuquraadiyadaan ka shaqaynaya ah oo asagoo extension aan ognahay maamul goboleedyo waqtigooda dhammaaday. Baydhabana garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim laleeyahay waa codaynayaan oo madaxweynihii stateka uu dhex taagan yahay. Dhuusamareebna garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim waa codaynayaan laleeyahay madaxweynihii Galmudug uu dhex taagay. Waa lagu soo aadiyey waqti.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo magaalada Nairobi aan kula yeelanayno xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo kamid ah xildhibaanada federaalka ee ku matala ee deegaan doorashadiisuna ay tahay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xildhibaan, soo dhawow. Jubbaland waxaa kasoo cusboonaatay xiisad hor leh tii Raas Kamboni kadib. Waxaa muuqata mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalku inay isku dayeyso gobolka Gedo in ay iyadoo ay la wareegto, gacanta ku dhigto. Beled Xawle dhaqayaal ka socda waan ognahay. Doolow maalmihii lasoo dhaafay waxaa dib loo xanibay duulimaadyadii Muqdisho iyo Doolow. Arrintaasi miyaysan muujinaynin in dowladda federaalku ay weli ku celcelinayso arrin natiijadeedu ay horey u tijaabisay, dhib mooye dheefna aan laga arkin?
Haddee dhib mooye dheef kamaba shaqeeyaanba, sababtoo ah fiiri, gobolka Gedo waa gobol nabad ah. Waaba kuu sheegay, sideedaba meel nabdoon keliyayba colaad ka huriyaane, meelihii la rabay in laga xureeyo cadowga inay u tillaabsadaan ma rabaan. Fiiri, ninka hadda Sool iyo Sanaag oo 1000 kilomitr wax ka badan ee diyaarado ciidamo ku geynaya ama ka fikiraya inuu burburiyo, ninka gobolka Gedo amni ah oo dowladda federaalka ahayd iyo maamulka Jubbaland ay wada joogaan oo nabad ah oo lixda degmo ay ka kooban tahay Gedo, hal meel oo uu shabaabka ka jooga aysan jirin, maanta dhahaya waa qabsanaya, yuu ka qabsanaya? Xaguu u socdaa? Yaa jooga? Ma shabaabaa jooga meesha? Meesha shabaab ma joogo. Marka fiiri, wax kastoo federaalka ahay burburinayaan. Wuxuuna ku leeyahay maamul goboleed iyo federalism aan ka shaqaynaya. Wuxuu ku leeyahay dimuquraadiyadaan ka shaqaynaya ah oo asagoo extension aan ognahay maamul goboleedyo waqtigooda dhammaaday, asagoo dhahaya waqtigiina Mataqaanaa anaa idin siinaya, iska sii jooga, ayuu dadku wuxuu ugu sheekaynaya waxaan joognaa qarnigii 21aad, dimuquraadiyad ayaan ka shaqaynayaa leeyahay.
Iska sii jooga.
Deegaano nabad ahoo maamul goboleedyo ay ka taliyaan oo dowladda federaalka ay joogaan oo si nabad ay ku tegi karaan oo madaxweynihii u tegi karo, ra-iisul wasaarihii u tegi karaan, wuxuu leeyahay waa qabsanaynaa.
Si wanaagsan.
Fahmaysaa? Hataa fasiraadeeda shacabka Soomaaliyeed laga rabaa. Ninkaana waa sidiisaba burburiyaa la yidhahdaaye, wax uu dhisayaa ma jirto. Marka gobolka Gedo wax weynoo kasoo faa'idi doono ma jirto.
Maxay ka dhigan tahay magacaabista iyo in dib loogu soo celiyo inuu mar kale uu kasoo muuqdo Cabdirashiid Janan oo wasiirka hore ee amniga ahaa? Miyaysan xiisad hor leh aysan ka dhex dhalinaynin gobolka Gedo iyo dadka ku nool iyo in iska hor imaadiya halkaa laga filan kara mar kale?
Waxba ma dhaama ninkii Kamboni ay usoo magacaabeen oo Maxamuud Fanax ahaa ee haddana maxbuuska u ah ee hoteelka degan. Ninka ay usoo magacaabeen Gedo waxba ma dhaamayo. Ma fahmaysaa? Maxamuud Fanaxna deegaankiisa unbuu joogay, maantana qol yariis oo hoteel ah oo uusan xornimana ku haysan ayuu horta ka degan yahay. Hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisi iyo dadkiisina u imaan la'yahay. Ma fahmaysaa? Meeshuu ku dambeeyey waad dareemi kartaa. Cabdirashiid Janan deegaanada Gedow u mansab sheegtaa, waa nin Jubbaland xilal badan kasoo qabtay oo wasiirka amniga ahaa. Haddii loo soo magacaabay inuu dumiyo Jubbaland, ma dumin doono. Meesha uu ku dambeeyey Maxamuud Fanax unbuu asna ku dambeynaya. Wax weyn oo uu soo kordhinaya ma jiro. Marka Xasan marka wuxuu ku jiraa iyo Xamse qaybtii waaliday weli ku jiraan. Niman waana qaatay ma aha, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, dhiig islaameed inay sidaas u jaqaan ay aaminsan yihiin. Waxay dadku u sheegayaan iyo marka wax qalbigooda ku jiray ka fikirayaan labay kala tahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa.
Maanta dadkii Soomaaliyeed inay fahmeen inaysan ka shaqaynaynin dimuqraadiyad, inaysan ka shaqaynaynin dowlad wanaag, inaysan ka shaqaynaynin federalismkii in la ballaariyo, xukunka in la dadejiyo, inaysan ka shaqaynaynin. Waa koox waxaan dhihi karaa waxay u shaqaynayaan dhaqan maafiyanimay ku shaqaynayaan xilliyada qaar markaad fiirisid habdhaqankooda. Marka aniga waxaan aaminsanaha dadka reer Jubbaland way isku duuban yihiin, dadka reer Gedana way fahansan yihiin. Xasan dadka reer Geda si gaara u necab yahay, wayna og yihiin ayaga, si gaara ayuu u necab yahay. Hal MCA na kama furin, hal garoon kama furin. Diyaaradihii shalay cunaqabatinta markuu xukunka yimid uu dhab ku siiyo, hadda maantana dib ugu celiyey. May fahmaysaa? Garaadkooda marka waa shaqaynayaaye, inta yarood haysataan reer Gedow ilaashada, shacabka reer Jubbalandow waad soo adkaysateen. Waktiga waa dhow yahay, waktigii baraaraha iyo ma garanaysa iyo sheeg ee nabadda aad ku naalool laheedeen waa la joogaa. Kooxdan yaroo maafiya ah oo hadba dariishada ka soo gelayso si wada jira ayaan uga hortagaynaa Ilahay idinkiisa.
Xildhibaan, haddaynu fiirino shirkii u socday Madaxweyne Xasan iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka, waxaa muuqata in laba kulan ilaa saddex kulan ay yeesheen, welina natiijo sax ah aysan halkaa kasoo bixin. Shirkaas hadda waxaa loo madlan yahay markii saddexaad in 20-ka bishan oo maalmo kooban inaga xigaan uu qabsoomo. Natiijo noocee laga filan karaa? Ma laga yaaba Madaxweyne Xasan inuu tanaasulo oo meel dhexal isugu yimaado?
Maya. Shirka wadatashiga madasha samata bixinta iyo Villa Soomaaliya ka socday, anigu sideyda aragtideyda horeyna oo u sheegay, haddana waa sheegaya. Maalintii shirka uu ku baaqay Xasan ayaan soo qoray.
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan waqtiguu gadanayaahe wax heshiis uu diyaar u yahay ma jiro. Laakiin odayaasha madasha samata bixinta waxa nabadda iyo wanaagga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed raadinaya waa ayaga. Nabaddu haddii aan laga wada shaqaynin sideeda ma imaato. Ujeeddada ugu weyn ee dhibaatada iyo mashaakilka keenay waxay ahayd dastuurkii Soomaaliya ay heshiiska ku ahayd ayuu intuu furtay ayuu wuxuu doono ku qortay, siduu doonana uu yeelay. Mashaakilkaas haddii aan la xallin, in la wada hadlo, laisu tago, la shaahcabo, wax macno ay keenaysaa ma jiro. Xasan Sheekhna kama laabanayo dastuurka ilaa uu xaqiiqda, waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, wanka ilaa la gowraco cirka ma arkay tiraa Soomaalida.
Si wanaagsan.
8 biloodaa u harsan ilaa mataqaanaa ii sheeg la yidhaahdo ka soo bax meesha, waqtigaada waa dhammaadee. Beentaas iyo mujaamaladaas iyo waa la shiray iyo waxaasuu ka shaqaynayaa. Marka nabadda labada dhinac markay ka wada shaqaynayaana xalka la gaari karaa, laakiin hal dhinac markuu rabaa nabadda laakiin dhinac kale ujeeddo uu leeyahay lama gaari karo. Waxaa daliil u ah maalintii ugu horreysay oo shirka odayaasha uu iskugu yeeray, waxaan u malaynayaa 3da Julaay inay ahayd aan malaynayaa, ayuu wuxuu sameeyey Baydhabana garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim laleeyahay waa codaynayaan oo madaxweynihii stateka uu dhex taagan yahay. Dhuusamareebna garaasha waxaa la iskugu geeyey tiim waa codaynayaan laleeyahay madaxweynihii Galmudug uu dhex taagay. Waa lagu soo aadiyey waqtigii shirka iyo wuxuu kusoo aadiyey, ma garanaysa ii sheeg iyo waxyaabahaas uu sameynaya. Macnaha shaqadeydii waa wataa waay aniga. Marka nimanka madasha ayagaa laga rabaa waxaan inay fahmaan. May fahmaysaa? Waxa kan oo odagan uu ka shaqaynayo oo dadkan jeegada laga soo qabanayo ee maalin kastaba laleeyahay iyagoo kaale coday laleeyahay la toogta laleeyahay ee la dilay. Dadkan garaashada la iskugu geynaya laleeyahay, ma garanaysaa, halkan wax ka sameeya. Waa arkaysa wasiir dowlaha arrimaha dibadda markuu lahaa Balcad wixii ka dhacay sax ma ahayne, Guudla waxaan rabnaa doorashadii aan anagu ku heshiin in la qabto. Nin marka wixiisa is wato, shaqadiisa beenta ahayd iyo Soomaali wixii isku khilaaftay asaga ka shaqaynayo beenta ah, inay iyagu u camiraan dee ayagaa laga rabaa. Hadduusan waqti ayaga aysan ku soconin, haddii ay dan leeyihiin madasha samata bixinta, haddii rag ujeedda iyo qorsho leh hadday yihiin, waxaas intay arkaan ay isaga tegayaan. Haddii haddee Xasan Sheekh wixiisa ha lala walaaqda ay tahayna, haddii ha iska ag joogaan, wax shida ay leedahay ma jirto. Laakiin aniga aragtidayda waxa waaye wax weyn oo kasoo baxayana ma jiro, waa iska shimbiriyo heesa. Talada Soomaaliyana meeshay u dhammaanaysa waa la yaqaanaa.
Xildhibaan, qodobka ugu dambeeyey, waxaad warbixin kooban naga siisaa shaqadii la xisaabtanka baarlamaanka xaggee ku dambeysay? Muddooyinka ugu dambeeyey lama arko baarlamaanka oo la xisaabtamaya, waxaana muuqata dhacdooyin siyaasadeed oo waaweyn oo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba saameyn kule inay wadanka ka socdaan.
Shaqadiinii ma muuqataa inaad gabteen, xildhibaane, oo aad rag meesha iska fadhiyatiin?
Ha, waa saxan tahay, waa gabnay oo wax shaqoon hayna ma jirto. Oo baarlamaanka waa iska paralyze waaye, waa curyaam. Waxa curyaamiyeyna waa guddoonka. Guddoonkii iyo, ma garanaysaa, xukuumaddii iyo, ma garanaysaa, kulli waxay iska noqdeen xogayaal u shaqeeya madaxweynaha Xasan Sheekh.
Inaad la xisaabtantaan maxaa diiday guddoonka marka, haddii aad arrinta aad ku eedeynaysaan?
Waxaa diiday haddee waaba aniga kuu sheegay oo baarlamaankii waa la baabaashay. Waxaa loo baabiyey waxaa waaye horta ilaa iyo 50 wasiir ilaa 60 wasiiro oo, ma garanaysa, Shaqadoodaba ay tahay baarlamaanka inay baabiyaan ayaa horta baarlamaanka lagu soo daynaya markii qorshe laga hadlaya.
Oo xukuumadda ka tirsan.
Waxaa jira xildhibaano tiro badan oo xukuumadda ku aragti ah ama Xasan ku aragti ah, ballanqaadyo been ah iyo, ma garanaysa, isheeg waxyaabo kala duwan oo aan ku wanaagsaneyn qofka xildhibaanka ah ayay ka shaqeynayaan. Marka baarlamaankii wuxuu iska noqday, waad arkaysaa in warqad madax inuu iska soo saaray guddoonkii uu yidhaahdo hebel iyo hebel aan baarlamaanka ka saaray, hebel xilkii aan ka qaaday. Waa ma og tahay, waa shaqo 2009-kii markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa ninka hadda jooga meesha, toddoba xildhibaan oo xilka ka qaaday. Maantana waxaas unbuu ka shaqeynaya. Marka baarlamaanka runtii shaqadiisa waa gabay. Xukuumadda hadda joogta Xamsi uu hogaaminaya qaladaadka ugu weynaa ee gashay ama xukuumaddii ugu tabarta xumayd ayaan horta ku tilmaami karnaa. Marka xukuumaddaana waa xukuumaddii ugu tayada xumayd oo waddanka soo marta, baarlamaankana waa baarlamaanka ugu quality-ga xumaa oo ebed soo mara golaha waay. Marka eedda anigu xildhibaanada ma saarayo, xildhibaanada duruufaha ay ku shaqaynayaan in badan oo ka mid ah waa dareensanahay, laakiin guddoonka waxay iska noqdeen kuwo muufaysta oo aanan ka shaqaynin, mataqaana, isheg dantii baarlamaanka iyo dantii heybadda xildhibaanadu ay lahaayeen kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqaynayaan inay meesha ilmo ka korsadaan oo Xasan laga qaraabto, xagga laga soo qaraabto, meelaha ay gacmo gacmaystaan, mana dhergaayaan. Wixii mataqaana 3 sane waxay ku jiraan qaraab iyo xagga gacmayso iyo xagga wax igu may fahmaysaa. Marka laakiin waxaan isleeyahay, waxaa la yidhaahdaa waraabo daalay diriirtiisa loo tagay, Soomaalidu tidhaahdaa, may fahmaysaa?
Diriirtiisa Si fiican.
Hadda guux badan oo xukuumadda ah ayaa socda. Annaga dee xukuumadda hore aan u kala guurnay. Xukuumaddan in lala xisaabtamo, dalkan laga horwareejiyana go'aankeeda hore aan u qaadanay, laakiin dad dhiig cusub ah oo fresh ah oo, ma garanaysa, 3dii sano been lagu hayay ayaa waxaan rajaynayaa inay intay hadda kusoo biiraan baarlamaanka 2028-da August ayaan u malaynayaa inuu furmi doono.
Wax dhaqaajin kara.
Baarlamaanka haddii uu furmo, Xasan iyo Xamse waxayse mahadin ayaa ka imaan doonaa isleeyahay dhaqdhaqaaqa iyo guuxa hadda socda.
Xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Caanuug oo noogu warramay magaalada Nairobi. Inta aan ku kulmi doono waraysi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.